Mudanayaal, hadda waxaa soo gelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هيمن مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحانه.
Waxaan rabaa inaan aad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda si uu maxaa la yidhaahdaa xafladda uga nagu furo. Gudaha uu kursiga dhexe soo fadhiisto, madaxweynaha Galmudug uu kursigan midigtaa soo fadhiisto. Waxaan rabnaa dukumentiska la saxiixayo in la akhriyo. Saas daraaddeed waxaan rabaa Caliyare inuu wuxuu halkan soo istaago oo uu akhriyo dukumentiska la saxiixayo si qof walbaa u ogaado waxa la.
Waxaan halkan idinku akhrinayaa qodobada halkan lagu saxiixi doono. 3, in la siiyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda, Chief of Ministers, awooddiisana ay ka mid yihiin ee horgeynta golaha shacabka wasiirada, wasiiru duulayaasha, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo. B, guddoominta fadhiyada golaha wasiirada. C, waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar walba. D, madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba xilkana ka qaada wasiirada, wasiir duulayaasha, wasiir ku-xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada. 4, waxaa lagu heshiiyey in la isku daro labada baarlamaan oo hadda jira iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 5, in golaha wasiirada lagu qaybsado si heshiis lagu yahay oo ku salaysan habka awood qaybsiga iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 6, in Ahlusunna Waljamaaca ay soo magacaabato guddoomiyaha maxkamadda sare. 7, in lagu qaybsado taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada ciidamada sida daraawiishta, nabad sugidda, booliska iyo ciidanka asluubta iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 8, in guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda jira ay sidooda u sii shaqaynayaan inta laga dhisayo maamul dhammaystiran. 9, waxaa la isla meel dhigay in la iswaafajiyo labada dastuur iyo labada astaan ee maamulada Galmudug iyo gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca si dan u ah maamulka dhismaya iyada oo loo saarayo guddi farsamo. 10, waxaa lagu heshiiyey in la abuuro ciidan isku dhaf ah oo dowlad goboleedku leeyahay, inta ka horeysana ciidan walba oo hadda jira oo goobta uu hadda ku sugan yahay kusii sugnaado, sii joogo. 11, waxaa lagu heshiiyey qof la og yahay inuu yahay argagixiso ama la shaqeeya argagixisada ama burcadbadeed ah in uusan ka mid noqon karin maamulka cusub ee dhismaya. 12, waxaa kaloo wixii kaloo farsamo ah ama ka dhiman heshiiskan waxaa lagu dhammayn doonaa fadhiyo kale. 13, deegaanada hoos yimaada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo qaybta ka ah gobolka Hiiraan waxaa looga hadli doonaa fadhi gaar ah si waafaqsan dastuurka qaranka u yaalla. 14, waxaa la isla gartay in heshiiskan lagu dhammaystiro laguna fuliyo magaalo madaxda maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb sida ugu dhaqsaha. Mahadcelin.
Labada dhinac waxa ay u mahad celinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda sare oo waqti badan ku bixiyey ka guulgaarista heshiiskan. Waxaa sidoo kale loo mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, shacab iyo madaxweyneba, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, Ururka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Khaliijka, Norway iyo hay'adda Somali Stability Fund. Heshiiskan waxaa lagu hor saxiixayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana saxiixi doona Axmed Ducaale Geelle, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, waxaana markhaati ahaan u saxiixi doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, khiyaarta, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha gobollada, United Nationka Mr Keating, inta kaloo dhan, safaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, heshiiskan anugu 6 bilood baan horta joogaa gobolka. Maalintii lay doortay maanta waxaa laga joogaa 6 bilood iyo 3 beri. 3 biloodna waa labnaa, 3 biloodna arrintaana ka shaqeynay. Wax shaqaah oo kale oo aan qabtay ma jirto, laakiin maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrin 8, 7 sano soo rafanaysay hadday soo gunaadantay, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel waxaan rajaynayaa inay aada iyo aada ugu farxaan, waana wax lagu farxo. Kilomitiro soo laabtay oo kala maqnaa waa wax weyn adduunka. Dad badan waxay leeyihiin, is su-aalahayaan, war ninkaana awooddiisii buu qaybiye. Waa run, awoodda la qaybiyo keliya waa taydii. Laa awooddii madaxweyne ku-xigeenka lama qaybin, walaa sii kale, cidla awooddiisa la qaybsha ma jirto. Qof awooddiisa la taabtayna ma jiro, waan aniga ahayn, anaa taydii qayb bixiyey. Marka qofkii maskaxda ku hayow ogow, qofna lama bixin awooddiisa aan aniga ahayn, anaa intaydii qaar ku tabarucay oo u huray in gobolku soo laabto, isutaga iyo midnimada hore timaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqono kuwii isu taga oo si fiican isugu taga, oo inta naga hadhayna degdeg baan u dhammaysan doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaa 15-ka bisha soo socota, muddo bil gudaheeda, inaan wax kasta oo naga dhiman aan dhammaystiranno, caasimadayadii dhabdhabanno. Adigu muddo waa qaadanaysaa in la soo guuraa, laakiin si tartiib tartiiba. Bal ciddii caasimadda naga maqan iyo xoolaha naga maqan, sidii shiikhuu sheegayba, malaha way noo iman doonaan insha Allah mar haddaan caasimaddii istaagno. Hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma raba inaan badiyo, waa waqti dambe, dadkuna waa daalay, dad badanna waa iga dambeeyaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Galmudug, arrintaan idinka idiin taal. Kuwo badan oo maanta caraysan oo ka caraysan oo weli wax fasiri la, ciddii wax fasiri la'ayd faylkaa loo geeyey caawa ha akhrisatee oo idaacadow ha naga khaldinine, sida ay tahay arrintuu sheega, ha la ogaado ninkii xilkiisii bixiyey inuu aniga yahay, ta kala baray bar bixiyey inuu aniga yahay ha la ogaadee. Sidaa ha la yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo cid walbana. Gobolkaa qaawan ha la istaajiyo, waa qaawanahay, dhar ha naloo xiro oo ha nala gacan qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummaddana waa ka sugaynaa, beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo cid walbana waxbaan ka sugaynaa. Waa qaawanahay, ha nala dhareeyaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaarada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dhammaan xuduurka sharafta leh oo qaybaha kala gedisan leh, beesha caalamka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtu waa hadiyo, waa laysu hadiyeeyaa, waana silmiyo nabadgelyo weeye. Marka waa hadiyo sadarad min sadri ilaa suduurikum, waa hadiyo ka soo baxday aniga qalbigayga una soo baxday adinka. Runtii kulankan sharafta leh uu noo sameeyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo in loo qariyo iyo in kale anuguma kala aqaan, waayo haddii loo qariyo xanay noqonaysaa. Marka xan maxaa la yidhaaha? La yidhi Ilaahay rasuulkiisow. Marka wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah wain kunta saadiqan. Walaalkaa ood wax uu kahanayo ku xusto aadba run sheegtide, taasaa xan la yidhaaho. Marka lama kala qaadin hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay. Dadka gabalaa waxay moodeen qofku hadduu kula joogo inaysan xan ahayn, ma xamane waa ku xariiray dhahaan. Hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahaba waxa weeye xan weeye wuxuu kahana haddaad ku xusto. Marka Farmaajo ma kahanaysaa madaxweyne? Maasha Allah, ma kahanayo buu yidhi. Aadi anigu hadda macnaheedana ma aqaan. Marka aad iyo aadaan u soo dhoweynahayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdeenna Federaalka Soomaaliya ee heshiiska halkan ka dhacay. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu baaqayaa inay taabageliyaan, inay garab istaagaan. Gobollada dhexe wixii ay ka hakradeen oo kala maqnaanta ay kala maqnaayeen uga hakradeen maantay u fadhiyaan. Laakiin haddii aan waxba laga hakrayna sidii hore ay tahay, Soomaaliya ilaah baa u maqan ayaan leeyahay. Waxaan leenahay, waxaad ogtihiin gobollada dhexe waa meeshii laga faray dagaalkii Shabaab oo adduunku la yaaban yahay. Geedka markii la diirayo waa la birsan inuu yahay, birxun inuu yahay la dilaaciyaa. Haddii uu birxun yahay laantu haddiibay go'daa, birsan hadduu yahana waa sii dilaacaa geedku. Marka Al-Shabaab inay birsan yihiin inay birxun yihiin dadkii faray waxay ahaayeen dadka gobollada dhexe ahaayeen. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxaa isku xidhay hunguriga dheer oo laamiga ah. Meesha kaliya hadda u fayooba waa Boosaaso iyo Beledweyne inta ka dhaxayda. Dadkii u soo dadaalay intaas waxay mudan yihiin in lagu garab istaago, laakiin hadda kahor garab istaag ma helin. Difaaca aanu naha Shabaab, dowladaha xagga naga xiga waa nooga mahad celiyeen. Hadday But leeyihiin, hadday Soomaali leeyihiin, hadday Kilinka Shanaad yihiin, dowladda Itoobiya xataa in yaray geli lahaayeen haddayse derbigaasi ku aadanayn. Nin jenaraal ahoo ka mid ah ciidamada jooga meesha yaa wuxuu su'aalay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Cali Diini, Sheekh Cali Diini. Wuxuu yidhi mataqaana hadda xagga u baxda buu yidhi, arki maydid dhufaysyo qodan iyo ciidan ku jiro Shabaab hortaagan. Waxaa hortaagan ma taqaanaa buu yidhi. Ii sheeg buu yidhi. Waa dhiigga halkan ku daata buu yidhi. Waxaa hortaagan waa ragga dhulka ku jira buu yidhi. Waxaan tusnay 60 qofood oo raggii ugu fiicnaayo hal god la wada gelshay, hal godoo keligiisa saasay ugu aasan yihiin. Marka iyakaasaa hortaagan uu yidhi. Waxa weeye maanta ka hor garawsho ma helin, laakiin waxaan leenahay dowladda federaalka ee beesha caalamka waa inay garawsho helaan, midowga ay midoobaan oo maamulka la bulaaliyo. Dowlad goboleedyada kaleeto oo iska daaqaya hawshana Waa u taallaa laftooda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan idinku garab istaagnay in aan shabaabka gacantii nala kaga baahnaa aan ka geysanay, maanta ka geysta oo nooga geysta inaad nagu garab siidaan inaan si fiican ula dagaalanno. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ku soo dhowaada gobollada dhexe, maamulka ee Galmudug ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Xaggana waxaa naga xiga maamul goboleedka Puntland sida madaxweynuhu sheegay. Xaggana waxaa naga xiga Awaare, wixii naga dhexeeyana waa ka tashanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shacabka reer Galmudug oo runtii maanta ay tahay maalin taariikh ah. Wax badan ayaa la sugaya in la helo heshiis noocan ah si loo dhammaystiro geedi socodka dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka reer Galmudugna iyagoo isku duuban si ay dhibaatada uga baxaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo bannaankeedaba oo arrimahan ka soo shaqeeyey. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka urur goboleedka IGAD oo runtii shaqo weyn la qabtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo iyaduna isgarab istaagtay inta heshiiskani uu socday. Dowladda federaalku waxay ballan qaadaysaa inaan isku dayi doono wax walba aan awoodno si loo dhammaystiro heshiiskan bilowday oo muhiimka ah. Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Heshiiskani waa muhiim. Heshiiskani waa bilow. Waa fursad aad u weyn ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo reer Galmudug iyo qof walba oo Soomaaliyeed, madaxdan isxilqaantay, Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan inta kale iyo dowladda federaalka, waa inaan garab istaagnaa si aan u dhammaystirnaa inta dhiman haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka reer Galmudug oo runtii maanta ay tahay maalin taariikh ah. Wax badan ayaa la sugaya in la helo heshiis noocan ah si loo dhammaystiro geedi socodka dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka reer Galmudugna iyagoo isku duuban si ay dhibaatada uga baxaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo bannaankeedaba oo arrimahan ka soo shaqeeyey. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka urur goboleedka IGAD oo runtii shaqo weyn la qabtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo iyaduna isgarab istaagtay inta heshiiskani uu socday. Dowladda federaalku waxay ballan qaadaysaa inaan isku dayi doono wax walba aan awoodno si loo dhammaystiro heshiiskan bilowday oo muhiimka ah. Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Heshiiskani waa muhiim. Heshiiskani waa bilow. Waa fursad aad u weyn ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo reer Galmudug iyo qof walba oo Soomaaliyeed, madaxdan isxilqaantay, Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan inta kale iyo dowladda federaalka, waa inaan garab istaagnaa si aan u dhammaystirnaa inta dhiman haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Midoobay iyo wakiilka African Union, golayaasha labada aqal ee safaaradaha ee nagala jooga oo dowladaha saaxiib ka nahay, martida sharafta kale, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle oo maanta halkan isugu keenkeenay kulligeen. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaraddeena arrimaha gudaha Oo howl badan ka qabatay hawshan dib u heshiisiinta, maantana munaasabaddan qurxoon isugu kaayo yeertay si aan kulligeen markhaati uga ahaano dib u heshiisiinta taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiintan. Dib u heshiisiintan runtii waxay soo socotay muddo laga soo bilaabo caleemasaarkii oo aan casumay Sheekh Shaakir iyo nidaamkiisii iyo xukunkiisii aan casumay oo aan ka bilownay halkaas dib u heshiisiinta ilaa maalintaas ilaa hadda waxay ahayd wax socday ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka markhaati furo Ahlu Sunna wa Jamiica. Runtii waxay ahayd mar walba in loo mahadceliyo. Not keliya ma aha dib heshiiskaanay qaateen keliya ma aha, runtii waxay gaarsiiyeen qolooyinkan nabadiidka ah oo nala dagaalaya inay dareemaan inay dhiman karaan, inay dhaawacmi karaan. Ka hor maysan ogeyn. Maalintaas baqdintii ku bilaabatay ilaa hadda waa socotaa. Maxaa yeelay waxay kula dagaalayeen caqiidu iyo kula dagaalayeen ilaa haddana gobollada dhexe waa u dhawaan la'yihiin, ilaa hadda waa u dhawaan la'yihiin. Marka waxay tahay mar walbaba inaan xasunaanno dadaalkii iyo dagaalkii ay la galeen qolooyinkaas nabadiidka ah ayna uga adkaadeen. Waa ku mahadsantihiin, haddana waa ku mahadsantihiin inaad qaadateen heshiis oo aad tanaasusheen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xaaf oo suu sheegay isaga keli wey ninka wax bixiyey, inkastoo iyagu naftigooda Ahlu Sunna ay nidaam wanaagsan ay haysteen oo u shaqaynayay, laakiin ninka awooddiisii qeybiya waa isaga ee ma aha madaxweyne ku-xigeenka, ma aha guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Marka saas in la ogaadaa loo baahan yahay, waana qayb ka mid a tanaasulka iyadoo la rabo inay gaarto meel ka sii wanaagsan muddo yar ka bacdi ama 2 sano ka bacdi ama 4 sano ka bacdi inay tagto meel ka wanaagsan. Waad og tihiin dib u heshiisiintii laisugu tegay 2009-kii Jabuuti ee labada baarlamaan laisugu daray waxay keentay hadda inay keento dowlad aan ku meel gaar ahayn oo dowlad permanent ah oo ay dadka shacabka ay doortaan. Taasna haddaysan halkaas ka bilaaban lahayn meesha aan hadda joogno maynan gaarinin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa 3 sano 4 sano ka bacdi inay runtii dadka reer Galmudug ay ka helaan waxay u aayaan oo runtii mustaqbal wanaagsana. Laakiin su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh hirgelinteeda. Annagu hadda meeshaan markhaati iyaan ka nahay kulligeen, waana la saxiixnay inay dhaqan gasho, laakiin iyagaa laga rabaa iyo shacabka reer Galmudug inay hirgeliyaan dib u heshiisiintan oo ay ka hormariyaan danta guud, ay ka hormariyaan wax walba ay ka hormariyaan, bacdamaa madaxdoodii ay diyaar u yihiin ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul. Waxaa la rabaa xildhibaanada naftigooda inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo. Golaha wasiirada hadda joogana waxaa la rabaa saas oo kale inay muujiyaan. Shacabkana waxaa laga rabaa inay iyaga naftooda tanaasul ay muujiyaan. Taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisiinta. Gobolkan waa gobollada ugu dambeeya oo runtii dhibaataysan oo abaaruhu ay haligaan oo wax soo saar badan aan lahayn weeye. Marka si wax soo saar iyo nolol loo gaarsiiyo waa in nabad la helo. Nabadduna maanta meeshaasay ka bilaabatay aad arkaysaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dib u heshiisiintan ama heshiiskan uu dhaqan galo oo qof walba uu u qaato wax wanaagsan oo mustaqbal fiican leh oo aanan cid gaara aysan wax ku waayeen, oo dadka reer Mudug, reer Galmudug kulligood ay ka faa'iidaayeen insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno oo qof alla qofkii carqaladeenaya dib u heshiisiintan aan idhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer ayay dagaalayeen, khilaafka muddo dheer ayuu jiray, cadow weyn yaana haysta. Waxaa loo baahan yahay dadku inay u midoobaan cadowga Shabaab, inay u midoobaan oo wax alla wixii dhexdeenna ah aan xalinno, oo ay ugu horreyso inaan samaysanno Dowlad aan isku raacsannahay oo kulligeen aan qayb ka wada nahay, insha Allahna tan waa hirgelaysaa, annagana waa xoojinayna hadduu Ilah yihahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.